Bismillahi raxmaan raxiim. Awal assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xaaji Official. Wararkii ugu dambeeyey ee xanta suuqa kala iibsiya, ciyaaraha caawa la filaya, kuwii la ciyaaray, Inter Miami iyo Lionel Messi oo wacdareeyeen. Leo 5 kulan iyo 10 gool. Free kick kale waxaa leeyahay 2008 ilaa had markii lasoo fiiriyo waxaa ka badan rigoorada uu dhaliyey, free kick oo dhaliy ayaa ka badan. Meeqa ayuu dhaliyey? Sidoo kale Chelsea vs PSG caawa, wax walboo laga yiri Dembele iyo Cole Palmer oo lagu soo waramayo in arlada ay indhaindheynayaan ama garoonka saas ayay u dayaan magaaladii. Caawa maxaa dhici doona? Waa la yaaban yahay. Sidoo kale waxaa wararka ay sheegayaan in caabiyihii hore ee Real Madrid, Ancelotti, wiilkiisa oo naadi qabtay, markaan shaqadiisa ugu horeeyana bilaawday. Nasiib wacanaa laleeyahay ninkaas. Waxaa waaye waa ka hoostagaa iyo kaligaa shaqeyso iyo film loo keena. Markaan waxaa leeyahay nasiib wacan, nasiib wacan. Mar haddii lagu dhahan waxaa waa iska fahmi kartaa, shaqeyso way hoosbaxe mu ahaa kaligaa tacbee. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa xidigaha reer Portugiis Mendes, Vitinha, Goncalo Ramos iyo Navas oo markaan koobkoodii lixaad caawa ku guuleysan karaan. Sidoo kale Super Cup hadday ku darsadaana tig loo saari doono. Haddii aad noo cusubtahay, fadlan subscribe, like, share. Haddii aad barteen Facebook naga daawanaysin, follow, like, share, nagu caawin dheergeli. Like-ta waa wax dhaxalka keliya ah kugu leena. Mahadsan. Markana waxaa ku bilaabi doonaa naadi kubadda cagta Inter Miami iyo Nashville ayaa wada ciyaaray kulan u dhexeeyey oo ka tirsanaa MLS-ka. Maadaama Club World Cupkii ay kasoo hareen Inter Miami, waxay dib u bilaabeen inay horyaalkoodii dheelaan iyankoo kaalmo hoos ku jireen. Kulankii ayaa bilaawday, wax walbo oo ciyaarta ku saabsanaa waali ayay ahaayeen. Daqiiqadii 17aad ayaa Lionel Andres Messi gool cajaa'ib leh oo free kick ah oo inaba la saadaali karin ka dhaliyey kulanka, asigoo ka dhigay gooli waxba. Waa loo wada istaagay, fadhigaa looga kacay. Markaas kadib haddana 49 daqiiq waa laga bareejiyey. 62 daqiiq isla Messi goolhayo banooni uu qalda ayuu qabtay, goolhayihii wareysi ka qaaday, u istaagay, dhex dhigay goosha. Ma fahanteen? Marka Lionel Messi waxaa leeyahay unbelievable waaye, waa ciyaaryahan ee u fadhiso. Marka la fiiriyo dhanka free kicka, 2 gool iyo gool ayay ku adkaadeen. Booska shanaad ayayna hadda kasoo galeen horyaalka, iyankoo saddex kulan gacanta ku haysto, maadaama 22 kulan ay wada dheeleen tiimamka ka horeeya iyo guud ahaan inta aan mashquulsaneen, halka Inter Miami ay dheeshay 19 kulan. Marka 19 kulan ay dheeshay, 38 dhibic ay leedahay, 14 gool oo farqi ah, saddex kulanna gacanta ku haysataa. Waxaana kaalinta koowaad ee naadiga ku jirta ay leedahay 22 dhibic. Hal kulan ee badiso waaba bareejo, haddii kulan kale ee ku dartana waa bilaawa hogaanka iidaa la wareegayso. Marka Inter Miamina meeshaas ayay marxaladeeda maraysaa. Sidoo kale marka waxaa leeyahay waa xidiga ugu mudan ee free kick dhaliyo. Wuxuu dhaliyaa leeyahay 69 free kick waayihiisa kubadda cagta. Lionel Messi xul iyo naadiba labadaba wuxuu dhaliyey 69 free kick. Marka Leo wax kale waaye. Sidoo kale Lionel Messi ayaa soo afjaray taariikh hore u jirtay oo aan ahayn in kulamo isku xigo goolo laga dhaliyo. Muuqaaladeena hore waxaa ku jirtay in afar kulan xiriir min laba laba gool oo dhalinay. Haddana xale waa shiniyey shan kulan min laba labo, waa perfect level waaye. 10 gool ayuuna ku haystaa, shan kulan 10 gool, waxaan qof walba samey karin. Sidoo kale waxaa leeyahay tan iyo 2018-dii markii laga soo bilaabo wuxuu dhaliyey free kick ka badan rigoorada uu dhaliyey. Wuxuu dhaliyey 35 free kick, rigoor ahaan mar wuxuu dhaliyey 33 rigoor. Markii rigoorada la dhalinayo aaba ka badan free kick oo asi oo dhaliyo. Marka free kick haddii jibisa ninkan waxaa la xeerada ganax, haddaa ku jibisid waa rigoore, banaanka haddaa ku jibisid free kick, haddaad deysidna gool caadiba kaa dhalaa. Marka meelaha u raacata male Messi un waxaa waaye lasoo shartag, ilaah baa kaa qaban kare. Marka Lionel Messi waa kaa marxaladaas ayuu ku jiraa. Waa uu soo laabtay ninkan, bandhigii xumadii ee kasoo sameeyeen Club World Cupka waa iska dhaqayaan. Marka Leo waa Leo, cid ka shaqi karta malahan, wax walbana waa isku dhammaadeen. Sidoo kale kulanka u dhexeeya PSG iyo Chelsea ayaa caawa la filayaa Club World Cup finalkiisa 13-ka bisha.
Waa la joogaa dabcan, waa derby level. Kulankan caawa 4 saac ayuu soo gali doonaa, wax laisku reebta ma lahan. Shaxaha rasmigana waxaa waaye caawa ay soo bixi doonaan, walow hadda laleeyahay Sanchez, James, Chalobah, Colwill iyo Cucurella. Colwillkii oo dhahay anaga manayni Real Madrid, Inter Miami, waa la sugaa caawa. Caicedo iyo Enzo dhexda, Nkunku, Palmer, Neto iyo Joao Pedro, halka PSG ay soo safa doonta laleeyahay Mendes iyo Paredes, Marquinhos iyo Hakimi oo goolhaye Donnarumma u yahay, Ruiz, Navas iyo Vitinha, Doue, Dembele iyo Kvaradona ama Kvaratskhelia saa u taqaanid. Marka shaxahaas macquulka ayaa lasoo sameeyay. Marka waxaa laleeyahay kulankan caawa u fadhiisasho leeyahay Cole Palmer iyo waxaa lasoo arkayay iyo Cusmaan Dembele oo magaalada meelay ka fadhiisteen oo gadaashooda dayaan see camale adiga leewaa. Kulankan intoo bilaabanaya la iska suga, kadib waxaa waaye wixii dhaco jeebkiina waa nin walba iyo dadaalkiisa iyo wuxuu keensado, wax laisku booteynayo ma jiro. Cole Palmer ayaa soo xiro doonaa leeyahay caawa ama lagu arkay kaba asoo xiro New York ee bisha toddobaad 13-keeda 2025, finaalka calaashaan taariikhdeeda ah ayuu ku buufsadaba. Shanta xidig ee reer Portugiis, afar xidig dheh, Mendes, Vitinha, Goncalo Ramos iyo Navas ayaa lagu soo waramayaa in koobkoodii shanaad ay qaadeen, kii lixaadna caawa ay doonayaan, kii toddobaadna Supercopa oo yahay. Marka waa arki doonaa caawa si sahlan hadday ku qaadaan, waa la gaaraa, waa la gaaraa caawa. Marka waa arki doonaa kulankaas iyo natiijada kasoo baxdo, waa wada fadhinaa. Wararkii ugu dambeeya ee kasoo baxan waxaa ku dhegeysan doontaan muuqaaladeena xigo. Markan waxaa hal iyo laba ka tataaba doonaa majaladaha waxa ay qorayaan wargeysyada wariyayaasha uga caansan ee ka hadla arrimaha sportska, maadaama anaga reer sports aska naane. Lamine Yamal ayaa lagu soo waramayaa in xalay uu galay da'dii 18aad. 18 sano hadduu galana waxaa lagu balansanaa inuu qaato nambarka 10aad ee naadiga kubadda cagta Barcelona. Here we go ayaa laleeyahay. Barnaamijkaas waa isku dhammaaday, dhalasho ayaa loo sameeyey, asi aabiisa la arkayay oo meesha kasoo muuqday. Lamine 18 jir ayuu noqday, hadda looba qaangaaro koobee kow. Ayaa hore mar oo Raphinha iyo ay sheekeysanayaan la dhahay, "War 5 sano hadda kadib xaaladaada waa sidee?" Oo dhahay marka Raphinha, "Aniga waaba duqowniyo, 33 meelahaasaa jira, ilmoolowa iska ahay, beeriyaa iska galaa." Lamine la weydiiyey, "War an 22 san jir le aano 5 sano kadib yaa aa dhacdaa aa dhacdaa." Marka hadda ayuu 18 jir noqday, nambarka 10aadna waa uu la wareegay. Nasiib wacan, nambarkaasi burhaantiisaba waa iswataane. Bal waa arkaynaa sida uu ka yeelo ninkan hadda iyo shaqo cusub waay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Angel Fabio Di Maria ayaa saaxada kubadda cagta dib ugu soo laabtay kadib Benfica oo uu soo haray Club World Cup, uuna kasoo tagay waayihiisiina dib ugu laabtay naadiga caruurtiisa ugu soo oo kasoo bilaabay caruurnimadiisa. Xalayna gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, walow nasiib xumo daqiiqadii 89aadna dhaawac garoonka ugu baxay. Soo kabash degdega ku horjeena. Marka arrimaha xanta suuqa kala iibsiya, sidoo kale caawiyii hore ee Real Madrid ahna wiilka Carlo Ancelotti, David Ancelotti, ayaa Botafogo macalin u noqday. Markaana wuxuu galay saaxada kubadda cagta ee tababarnimo. Guushii ugu horeysana Botafogo waa uu siiyey. Marka nasiib wacan ayaa leeyahay, adaa naadiga iyo macalin Ancelotti ka hoos baxee, markaana soy soy ayaa leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta AC Milan ayaa booking gareysay tijaabada caafimaad uu mari doono Luka Modric. Waa maalintee? Maalinta Isniinta soo aadan ee berito, reer galbeedkan maalin shaqo u tahay, ayaa lagu balansan yahay inuu noqdo ciyaaryahan ka tirsan AC Milan asigoo ka imaaday Real Madrid. Modric waayihii 13-ka sano ee Real Madrid waa uu soo gabagabeeyey, waa uu macsalaameeyey. Realna waa sugi doonaa macsalaameyn qaas hadday u sameyn doonta, laakiin laguma yaqaano Real. Ma waxaas taqaano yaa bare, cid bartaana jirin. Ciyaaryahan walba xuf laku moodaano ma dhammaaday ara 2 sana halagu dar asoo dhahayo lagu baxyaabo. Marka markaana Luka Modric ayaa soo baxay, 13 sano uu soo ciyaaray asigoo koob la-aanna tagay kana soo qaniimaystay. Marka AC Milan player ayuu noqon doonaa maalmaha soo aadan. Beritoole Isniin ahna tijaabada caafimaad ayaa loo qorsheeyo ayuu mari doonaa. Nasiib wacan Luko, ninkaas da'diisa la ciyaari karta.
Sidoo kale wararka suuqa waxaa ka mid ah Inter Miami ayaa hadda horumarinaysa wadahadalada ee kula jirto naadi kubadda cagta Atletico Madrid, kaasoo ku saabsan doonista ay doonayaan xidig reer Argentine, staafka qaaska ee Messi ayaa leeyahay, Rodrigo de Paul. Marka Atletico iyo wadahadal fiicana hadda dhex u maraya leeyahay, wax walbana way isku dhammaadeen. Sidoo kale wararka goosgooska ee soo baxayo ku saabsan Rodrigo, xidig Real Madrid iyo reer Brazil, ayaa lagu soo maraya in Liverpool ee markaan indheindheynayso ee doonayso inay soo qaadato, walow laleeyahay ninkii u baahan 100 milyan. AS ayaa laga soo warinaya wararkaasna. Intaas ayaa kusoo gabagabeynayna. Wixii akhbaar ahna oo muuqaalka ka dambe soo baxan, insha Allah short ayaa kala socon doontaan. Sidaas iyo amaano Allah. Fadlan subscribe, like, share, follow, like, share barteen Facebooka, nagu dhiirgelina, gaarsiin meel sare.